Magacaygu waa Ustaad Cusmaan Aadan oo ku magac dheer Cusmaan Xaaji, kana mid ahaa barayaasha jaamacadaha ee gobolka. Runtii meeshan waxay ii leedahay aniga taariikh gaar ah oo ka weyn taariikhaha kale ee dadku haddeer ay ka sheegayaan. 2007-dii markii Somaliland timi, halkani waxay ahayd goob u xidhan tiimkii berigaas oo ahaa Jamaahiir, oo aan magaca loo aqoon laakiin la odhan jiray Somaliland diidka ayay ahayd. Tiimka waxaa madax ka ahaa aniga ayay ereyadan ii xidhnaan jirtay oo berigaa taliska ahaa 2007-dii ilaa 2008-dii. Kadibna waxaa la gaadhay nimankii markaa madaxda ahaa ee joogay, badhasaabadii iyo wixii la midka ahaa iyo dadka noocaas oo kale ah, inay waxa loo yaqaano ay magaaladii kala furfureen dhallinyaradii. Kadibna ay halkaa waxa loo yaqaano halgankaasi uu ku soo feelargaroobay. Kadib markii laga yimaado intaas, waxaan bilaabnay inaan meeshan markaan waddanka ku soo noqday 2018-kii, waxaan bilaabay inaan meeshan iyo taariikhdeeda aan dib u soo cusboonaysiiyo. Maayirkii xilligaa joogay oo ahaa Maayir Cabdicasiis Xuseen Tarwale oo degmada haystay baan dhowr jeer u tegey. Waxaana ka wada hadalnay sidii goobtan looga samayn lahaa, magaalada Laascaanood looga samayn lahaa meel caana oo ay berri ka maalin u noqoto waxa loo yaqaano meel lagu soo layskugu yimaado. 2020-kii ayay hirgashay in taalladan la aasaaso. 2020-kii markii la hirgalay, waxaa iyadana markaa jirtay inuusan laamigu u ahaa wax yaroo dhuuban oo aan ballaadhnayn. Doorashaa la galay. 2021-kii waxaa ku soo baxay ninka la dhaho Cabdiraxiin Cali Ismaaciil. Kadibna Cabdiraxiin wuxuu qorshayaashii aan ula tagnay waxaa ka mid ahaa ballaadhinta laamiga. Laamigii markii la ballaadhiyey, dhinacyadii baa loo ballaadhiyey dhowr dhowr mitir. Waad aragtaan sida hadda dhinacan oo kale in looga dadkii fikirka Cabdiraxiin ku dhaliyey iyo dadkii qaybta ka ahaa baan ka ahayn in meeshan ay noqoto caanna. Waxaan uga jeednay oo reasonska loo aasaasay ka mid ahaa, meeshan iskoollo badan baa ku soo rawixi jiray, baabuurtuna way iska furnay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnay meeshan inay ardayda ay safety u noqoto oo la helo qaab kala wareeg oo kale ah si ardaydu aysan dhibaato u gaadhin oo shilalkeedii abatay. Marka annagu waxaanu ka fikerinay ardayda iyo meel yaro caana. Kadib kacdoonkii baa bilaabmay. Kacdoonkii markay bilaabatay, waxaa samaysmatay meeshan inay noqoto waxa loo yaqaano meesha ugu caansan ee calanka buluuga inay noqoto, in dhallinyaro badan oo aan macallimiin u ahaa, waalid u ahaa ay ku dhaawacmaan, waxa loo yaqaano kale ku dhinteen. Kadibna waa tii garaadada iyo buluugga ay noqotay. Maantana inay noqoto meesha ugu caansan oo ugu calamisan adduunka marka la eego Soomaalida weliba. Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa, waxayna ii samaynaysaa wax loo yaqaano inaan barnaamijyo kale oo muhiima iyo goobo kale oo muhiima in laga sameeyo deegaanka. Haddana waxaan qorshaynaynaa oo noo muhiimsan waxa weeye sidii aan u ballaadhin lahayn goobtan, ayna u noqon lahayd wax loo yaqaano meel ugu caansan oo la sameeyo halkudhigyo muhiima iyo qoraallo loo sameeyo, square fiicanna looga sameeyo, lana ballaadhiyo insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waana kala hadli doonaa maayirka iyo tiimkiisa dambe iyo ciddii kale ee hawshaa ka qayb qaadanaysa. Wallaahi horta halgan kasta oo bilaabmaya wuxuu ku bilaabmaa dhiig buu ku bilaabmaa, rag baana uu ku xoroobaa. Raggaasi waxay ahaayeen shuhado. Galabtii markuu dhimanayo ninka la dhaho Cabdalla Yare, halkanan maraya anigu waan ku dhowaa, isagoo calanka saaraya ayaana waxa loo yaqaana madaxa laga toogay. Cabdalla Yare wuxuu u dagaalamayey iyo ujeeddada uu lahaa waxay ahayd inuu helo nidaam iyo dawli ay iyagu leeyihiin oo dadkoodu ay leeyihiin. Xorriyadda Cabdalla Yare ku dhintay iyo raggii la mid Cabdishakuur waxay na tusaysaa inaannu maanta halkaa ay marayay iyo meel ka sii wanaagsan in riyadooda loo rumeeyo. Taasaana waxa loo yaqaana ta ay tahay maanta inaannu ku dagaalanno, u taagannahay, u ordano, hadhi hameenna u soconno inaannu riyooyinkoodii iyo barnaamijkoodii aanu waxa loo yaqaano aanu rumayno, oo aysan maalin ka dambaysa aysan waxa loo yaqaano Cabdalla Yare iyo raggii la midka ahaa iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba aysan waxa loo yaqaano u noqon dad dhiiggoodii la ilaawo. Meeshana maanta waa taa ugu taariikhaysan, laakiin ujeeddadii hadafkii Cabdalla Yare iyo tiimkiisu lahaayeen waa tiimka aan maanta hawsha aynu u taagannahay una wadno, boqolaalka kalena u dhinteen.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.